Madaxweynihii hore ee dalka Burundi ayaa lagu waramayaa in uu ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalkiisa. Dowladda dalka Burundi ayaa shaacisay gabaldhicii maanta in madaxweynihii dalkaasi Pierre Nkurunziza uu shalay galkii dambe ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalkaasi oo tan iyo Sabtidii lagula tacaalayay xanuun dhinaca wadnaha ah. Warar lagu qoray Twitter-ka ee wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ayaa waxaa lagu caddeeyey geerida madaxweynaha, iyadoo loo tacsiyeeyey guud ahaanba shacabka reer Burundi iyo saaxiibada caalamiga ah ee dalkooda uu leeyahay. Pierre Nkurunziza ayaa ku geeriyooday da'da 55aad, isagoo muddooyinkii ugu dambeeyey hayay howlo muhiim u ah qarankiisa oo ay ugu horeysay xakameynta coronavirus oo kiisas badan gobollada dalkiisa laga soo wariyey. Awoodda waxa uu joogay tan iyo sannadkii 2005-tii. Nkurunziza waxaa lagu waday in uu xilka si rasmi ah ugu wareejiyo siyaasiga xulufada ay yihiin Evariste Ndayishimiye oo horaantii bishan lagu dhawaaqay inuu ku guulaystay xilka madaxweynenimo ee dalkaasi. Hase haatee, geeridiisa ayaa waxay tahay mid si weyn ay uga wada naxeen siyaasiyiinta iyo shacabka dalkaasi.